Okay, this is very important to walaalayaal, aad bay muhiim u tahay. Marka iyadana insha Allah waan isla eegaynaa biidn Illahi kariim. Way ugu horreyn mar kasta accountkaaga waa inaad gasho. Okay, before marka ugu horreysa waxaan tegaynaa websiteka foreverliving.com baan tegaynaa. Websiteka markaan tegno, waa inaad, ma garanaysaa, waddankii soo bedesho. Waddankaad, ma garanaysaa, waa inaad soo bedesho. Ma u dulmari kartaa, Maryama walaalo? Way duuban tahay, insha Allah waad dhegeysan doontaa. Wuxuu ku saabsanaa qaybtii hore sida linkiga uu qofku ugu samaysan karo ama dukaankiisa linki ugu samaysan karo. Marka ugu horreysa accountkaaga gasho, xagga bidixda waxa kuu soo baxaysa link builder ama samaysan linki ayaa kuu soo baxaysa. Qofka af Ingiriiska garanaya aad bay ugu fududahay. Kadib linki create buu odhanaya ama samayso, waad samaynaysaa. Markaa linkigaagii baad samaynaysaa, waadna raacaysaa tusaalooyinka ayaad raacaysaa oo ku siinayo. Insha Allahu tacaala easy bay ku noqon doontaa, waad fahmi doontaa insha Allah. Marka hadda waxaynu rabnaa inaynu ID-geena soo active garaysano oo aynu wadano kale ku soo darsano ayaynu doonaynaa, walaalayaal. Marka ugu horreysa waa inaan waddanka bedelno. Waan isla garanaynaa halka waddanka laga bedelayo, waa halkaa weeyaan. Okay, marka Middle East ayaan doortay. Anigu waxaan ka tirsanahay waddankaan ka tirsanahay ayaan galaya, idinkuna waddankaad ka tirsantihiin gala. Marka United Arab Emirates ayaan galay. Okay, waan doortay, maasha Allah. Kadib waddankii markaan soo bedelo, waa inaan accountkaygii galo, walaalayaal. Okay, accountkaygii baan galayaa. Waa kan, login baan leeyahay. Marka login baan leeyahay, halkan waxa igu qoran emailkayga, hoosna passwordkayga waa uu save garaysan yahay. Marka login baan leeyahay. Ujeeddadaan u socdaa waa maxay? Waa inaad accountkaaga wadano kale kusoo darsato oo wadano kale aad kasoo active garaysato. Tusaale ahaan Germany baad doonaysaa qof inaad ka diiwaangeliso, Maraykan baad doonaysaa. Sidee baad active uga dhigan kartaa oo wadano kale aad ugu soo darsan kartaa? Qof kale inaad la xidhiidho ma baahnid. Sidoo kale walaalayaal, waxaa jirta qofku markuu labada CC buuxiyo, waa inuu isagu dalbado inuu dad kale qori karo oo isagu assistant supervisor ID-giisa ka dhigto. Soo garamaysaan? Marka insha Allah sida assistant supervisor ID-gaaga looga dhigtana mar kaleynu ka hadli doonaa. Waxaynu tegaynaa accountkaagii. Markaad saa aragto, my account teg. Mobile dadka ka jirto, qaybta bidixda ayuu ku qoran tahay. Marka my account teg aad walaalayaal, insha Allah. Okay, my account baad aadaysaa. My account markaad aaddo, hoos maxaa kuu soo baxaya? Intaa ma joogtaan walaal? Halkaa ma joogtaan? Dhammaantiin ma joogtaan halkaas? Qof aan joogin ma inagu jira halkaa? My account ma ku dhufatay? Accountkaagii markaad gashay kadib intani ma kuu soo baxday? Haye, ID laguma geli karo miya accountka? Maya, waad ku geli kartaa. Umal Khayr, qof Muqdisho jooga ma samaysan karaa walaal? Haa, waad samaysan kartaa. Aniga way dhaafay si koobsan. Okay, taa waan ka jawaabay. Lacagta sidee baan ku bixin karaa macmiilka marka linkigaan sameeye een u diro? Macmiilku bangigiisu gelinayaa, payment cardkiisu gelinayaa walaal. Halka ku dambaysa ayaa geli laleeyahay bangigaaga. Marka bangigiisa iyo shirkadda lacagta kala baxaysa, wixii waxaagii faa'iide ahaydna gaar bay kugu soo diraysaa, iyaduna faa'iidadeedii bay qaadanaysaa. Okay, insha Allah. Waaye, halkaa ma wada joognaa dhammaantiin? Accountka ma soo gasheen? Haye, mayla socotaan walaalayaal mise laylama socdo? Waayahay, waan wada soconnaa sooma walaalayaal? Aad baad u mahadsan tihiin. Waanu kula soconnaa si fiican, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin walaalaha aan u jeedin xagga telefonkooga weeyaan. Halkaa markaad timaado, xaggaa kale waa profilekaagii. Tusaale ahaan maxay nii muuqda? Magacaygii baa nii muuqda, adigana magacaaga waa inuu kuu muuqdo. Emailkaygii baa nii muuqda, adigana waa inuu kuu muuqdo. Mobile number iguma jiro shirkadda, marka xaggan ima save garaysna, adiga waa uu kuu save garaysnaan karaa. Halkan government ID, date of birth ayaa igu qoran, xilligaan dhashay ayaa iyadana igu qoran. Luuqadda ayaa sidoo kale walaalayaal igu qoran, Englishka. Xaggana waxa igu qoran, ma garanaysaa, ID-ga ayaa igu qoran, ID-gayga shirkadda.
Halkan waxaa ku qoran levelkaygii, waa profilekaygii oo dhan. Okay, halkan maxaa ku qoran? Join date, bishadii aan ama maalintii aan shirkadda soo galay ayaa ku qoran. Okay, intaasoo dhan ma aragtan? Hoos uga soco. Marka halkan addresskayga ku qoran aan ku diiwaangashanahay waa Dubai baan ka tirsanahay, qaybta Dubai. Halkan hoostana, walaalayaal, waxa ku qoran my global business, ganacsigayga qaybta globalka ah ayaa, walaalayaal, ku qoran. Ma ujeedaan? Maasha Allah. My global business waxa weeyaan waa wadanada authorized. Halkan ma arkaysaan? Wadanada lagu ogol yahay inaad ka shaqayso weeyaan. Waxii intaa ka baxsan layma ogola, laakiin nasiib wanaag aniga ayaa ku soo darsan kara. Imise waddan baad halkan arkaysaan? Dee 100 waddan way ka badan yihiin, wax yar baa dhimanba waddanadii adduunka. Okay, badankood waa lainoo ogol yahay. Hal waddan haddii aad active garaysato, waddanada uu hogaamiyo waddankaasi iyagana way kuu soo gelayaan. Tusaalehaan, haddaad Imaaraadka active garaysato, Sacuudiga mar kale uma baahin active garaysato, active ku yahay. Haddaad Australia active garaysato, Germany uma baahni. Haddii aad active garaysato Faransiiska, waddanno kale uma baahnid oo intuu Faransiisku maamulo sida Maqrib, Algeria, wadannadaasoo dhan uma baahni. Okay, insha Allah. Haddaba halkan taabo. Tusaale ahaan, waddankii doonaysaa inaad qof ka diiwaangeliso lagu soo active gareeyo? Tusaale ahaan, waddankii baad doonaysaa. Waddankii most of them, dhammaantii waa inaan qof ka diiwaangelino, soo ma? Marka waddankii sidee baad active uga dhigan kartaa? Halkanaad tegaysaa, regionka dooro, Middle East ka dooro. Aniga ima qoray because already waddankii active iga yahay, ma garanaysaan? Marka halkaa Middle East ka dooro. Tusaale ahaan, haddaad doonayo Latin America inaan qof ka diiwaangeliyo, Latin American dooranaya, qaaradda Latin America. Kadib hoos waxa uu weydiinayaa select country, waddanku waa waddankee? Waddankii baan hoos ka dooranayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan waa Colombia, waddanka Colombia la idhaahdo. Ma arkaysaan? Xagga sare waddanka ama qaaraddan dooranayaa, hoosna waxaan dooranayaa waddanka. Kadib submit baan leeyahay. Waaba intaa, waaba intaa. Qof haddaad doonayso waddanka inaad ka diiwaangeliso, waa inaad intaas samayso. Inta qof walba caawu garanaya, soo ma? Insha Allah qof walba inuu garanayaan aaminsanahay. Aad baad u mahadsantihiin, insha Allah, walaalayaal. Marka submit baan leeyahay. Marka submit ayaan leeyahay. Submit markaan idhaahdo, halkaa yare sare waxa uu leeyahay the global business list, liiskaaga lagu ogol yahay si dhaqsa leh ayaa update loogu samaynaya, waddankii aad doorato lagugu soo daraya. Haddaan doonayo Germany, waxaan tegayaa qaaradda Yurub, kadib waxaan ka dooranayaa Germany. Okay, very simple. Then submit baan leeyahay. Kenya haddaan doonayo, African tegaya, Kenyaan kasii dooranaya. Intaa ma isla garanay? Insha Allah si fiican intaa ma u fahamteen? Waa sida ID-gaaga loo active garaysta weeyaan, walaalayaal, insha Allah. Ku soo celi wax yar leader. Halkeen ku soo celiyaa leader? Yaa, halkeen ku soo celiyaa leaders? Halkeen ku soo celiya? Accountka aada. Haye, my account ayaad aadi, kadib waxaad tegi hoos, my global business ayaad aadi, insha Allah. Okay, aad baad umahadsantihin. Waan joognaa. Haye, halkee weeyaan, walaalay? Kusoo celi guri Cabdicasiis. Halkee lagu celinayaa? Meel lagu celinaya marka inaad, walaalayaal, inaad ku celi tiraadaan weeyaan. Magacaaga teg, meesha magacaaga, my account teg. Marka meesha magacaaga kugu qoran yahay, my account teg. My account markaad tegto, hoos u raac profilekaaga, insha Allahu tacaala. Hoos waxaad arkaysaa sidoo kale sponsorkaagii ayaad arkaysaa, macluumaadkan aad arkaysaa. Hoos sidoo kale waxaad arkaysaa global. Haddaad doonayso inaad samaysato FLB 360, idinkulama talinayo dadka cusub iyo hadda kulama talinayo. Qofkii manager ka sarreeya aad baan ugula talinaya, laakiin intiina kale aad badankiin muhiimu maaha. Waaye, waa fahantay maan rajeynaya, walaalayaal, insha Allah. Qodobka isagaa inaad fahantay maan rajeynaya. Marka halkaas ayaad my globalka ayaad soo dooran waddankaad doonayso. Regionka ayaad tegi, tusaale ahaan Asia oo kale, waddankii ka soo dooro, Indonesia, South Korea, waddankaad doonayso. Aasiya qaaraddaasi waa labada waddan ee keliya een hadda lii ogolin weeyaan aniga inaan ka shaqeeyo. Iyagana haddaan doono iminkaan ku darsan karaa. Indonesia oo kale waa kan, waxaan leeyahay Asian doortay, submit. Okay, marka halkaa yare sare ayuu kugu soo qori doonaa global listiga inta waddan lagu ogol yahayna. Mar kasta waxaad ka ogaanaysaa profilekaaga. My account markaad tagto, liiskaas waddanada ku hoos qoran ee kugu jira oo dhan waa waddanada lagu ogol yahay. Aniga tusaale ahaan halkan fiiri, ma arkaysa authorized countries, waddanada lagu ogol yahay: Hong Kong, Albania, Algeria, America, Bangladesh, Belgium, waxaasoo waddan, Iceland, Germany, Yacni Cumaan, Norway, Northern, waxa intaasoo wadan waa inta wadan. Uma baahni inaan mar labaad soo active gareeyo, okay? ID-ga inaan active gareeyo uma baahna. Ma isla fahanay, walaalayaal? Aad baad u mahadsantihin. Way